Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii maahina, waa dan la'aan. Shayddaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dambi dhaafa, danteenna Allah ina garasiiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhahada inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno, qur-aanka maalintii juz qur'aana akhri. Hadduu kugu adiga juz sidaad bisha Ramadaanba mar u dhammaysid, haddaad karaysid labo, haddaad karaysid saddex, haddaad karaysid afar, shan, shan juz intee lagu aqri karaa ma taqaanaa? Waa saacadii 45 daqiiqo. Shan juz way kula badan tahay adiga. Shan juzyayna kula badnaan. Haddaad weliba si yaroo tartiiba aad u akhrididna waa 2 saacadood oo keliya. Haddaad dadaashid qur-aanka subaxda haddaad bilowdid, waxaad dhammayn kartaa salaadda maqrib. Hadday habadh iska baddaan maalintii laba juz ama saddex juz, 10-ka cishaa mar qur-aanka khatim, 10-ka dambe markuu soo galana yar kordhiyo, maalintii shan juz oo qur'aan akhriyo, lixdii cishaba mar qur-aanka dhammeey, Ilaahayna baryo oo ku ducayso. Ila qur-aanku waa kalaamkiisiiya. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ma haddaad war ninka qur-aanka bartayow ee qur-aanka akhrinayayow, qur-aanka Ilaahay wax ku weydiista buu nebigu yidhi. Aakhira zamanka dad baa iman doona qur-aanka intay bartaan dadkay wax ku weydiisan doonaan buu rasuulku yidhi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in ayo lagu baryo, in Ilaahay lagu baryo, in Ilaahay lagu dhowaado, in Ilaahay lagu raalligeliyo. Haddaad qur-aanka akhrisatid, xadiiska waxaa laga fahmayaa haddaad qur-aanka akhrisatid oo qur-aanka markaad khatimta aad ducaysatid, ducadaas waa maqbuul baa laga fahmaya xadiiskaas. Man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi baa nebigu yidhi. Ninka qur-aanka akhriya qur-aanka Ilaahay ha ku baryo, ha ku weydiisto. Ninka qur-aanka dadka barana, qur-aanka dadka yuuna ku weydiisanine, qur-aankaa Ilaahay waxa ku weydiisto, ha yidhaahdo: Ilaahow, kalaamkaagii baan anigu dadka aan barayaaye, arsaaqadana adigu da ii waasici. Isagaa Ilahay marka arsaaqadda ku waasicin. Inaad masaajidka ku nagaataa waxyaabaha kuu fudaydinaya bay ka mid tahay bisha raba inaad ka faa'idaysatid. Haddaad noqotid xamaamat lmasjid, xamaamku marna uu foofaa, marna qafaskiisu ku jiraa. Mu'minku waa caynka, marna soof arsaaqad xalaal, yaa Rasaaq yaa Fataax. Markaad soo rawaxdidna masaajidka soo gal, min casar iska soo gal ama duhur iska soo gal, ilaa iyo taraawiixda halkaa ku dhammayso. Shan juz oo qur'aan aad akhrin, wiilashaadana isaga fadhiisi, aabba halkan fadhiiso, adna akhri, adna akhri, adna akhri. Waa bishii qur-aanka. Masaajidka oo lagu nagaadaa waa asbaabta kuu fudaydinaysa inaad bisha Ramadaan aad ka faa'idaysatid. Weydii culummada mubtilaatu siyaam, maxaa soonka jebinaya, maxaa soonkayga iga dhaawici kara ajarkiisa? Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Bishani maadaama soonku fariida sharciya uu nagu yahay oo fardan aad xambaarsan tahay, masaa'il alcilmi Ilaahay culamo rabbaaniyiina ayaa Ilaahay masaajidda inoo dhex dhigaye, culammada ku noqda, weydiiya. Wixii aad kala saari weydoo dhan culammada weydii. Calaa jahlin Ilaahay ha ku caabudin, waa inaad ku caabuddaa Ilaahay calaa cilmin. Inaad calaa cilmin Ilaahay ku caabudaana waa inaad yas'aluunaka, waa inaad la timaada. Yas'aluunaka waa sifadii saxaabadu ay lahaayeen. Ninka taalib alcilmigu inuu xishoodo maaha, waa inuu culammada weydiiyo, waa inuu wax barto. Laba nin wax ma bartaan baa la yidhi. Qofka diinta iska weynaysiiye yidhahdaa manuu intan la-eg baa diin hadda sheekh wax weydiin, iyo dadka diinta barashadeeda ka xishooda, labadaa wax ma bartaan baa la yidhi. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan laynaga doonayaa in dadka muslimiintu aysa saamaxaan, iscafiya. Laanna nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa acmaasha addoommuhu ay qabtaan ee wanaagsan baa Ilaahay la horgeeyaa. Labo waa la soo celiyaa, dembigooga lama dhaaf. Kee mid waa kii Ilaahay u shariig yeelay, walciyaadu billaah. Midna waxa weeyaan waa labadii camalna waxa weeyaan waa labada ninee dhexdooda ay jirtay cadaawo ee calalxumo uurkay wax iskugu hayeen.
Labadaana Ilaahay wuxuu idhahdaa kitaabkooga agteeda ha ku furina, celiya camalkooga, dembigooga dhaafi maayo hee ilaa dhexdooda aysa soo cafinayn, isa soo saamaxayaan. Marka dad baa laga yaabaa inay jaarkeenna, asxaabteenna hadalna dhex maray, ha ka aamusnaan, u tago waxaad ku tidhahdaa walaal waan ku cafiyey aniguna, adiguna sakay cafi. Haddii marka isagu uu ku diido, adiga markaa xilka uu kaa wareegay ogow, adiga camalkaaga uu soconaya Ilaahay xaggiisa. Marka si camalkeena Ilaahay inooga aqbalo bisha Ramadaan, ducada laynooga aqbalo, salaadda laynooga aqbalo, soonka laynooga aqbalo, qur-aankeenna loo aqbalo, sadaqadaan bixinayna loo aqbalo, Ilaahayna naarta uu inooga xoreeyo, waa inaan dadka muslimiinta walaalaheenna qalbigeenna ka sii daynaa insha Allah. Dhahda maysa saamaxna kulligeena. Kii aad gaadhi kartid cafi, waalcaafiina can innaas. Dadka haddaad iska cafidid, adigana Ilaahay baa ku jecel markaas. Wallaahu yuxibu muxsiniintaad markaa ku beeri. Cafisku ciyaar maaha, waa sifo Ilaahay baa ku sifoobay sifadaas. Alcafuw waa asmaada Ilahay, soo maha? Ghafuur iyo cafuw waxaa xeel dheer bay culimmadu leeyihiin. Cafuwga xeel dheer, ghafuur uu dhaafaa, cafuw waa maxay? Uuna dhaafaa, dib dambana waxa uu dhaafay kugu soo hadal qaadi maayo baa layidhi. Lidaalika hanse saamaxno sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee maalqabeenka ahaa ee nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin cajiib ah, nin maal Ilaahay siiyey, awlaad buu Ilaahay siiyey, caafimaad baa Ilaahay siiyey, nicmaddii adduunka Ilaahay dhinac walba uu ka dhigay, laakiin nin naftiisa ku israafay buu ahaayo macaasi badan. Hal wanaaguu lahaa, wanaagga uu lahaa muxuu ahaa? Dadku xoola daymin jiray, dadka daynka markaa wixii celiyena uu ka qaadan jiray, wixii daynka celin kari waayena uu iska cafin jiray, wixii muddada noo kordhi ku yidhaahdana wuu u kordhin jiray baa layidhi. Maalintuu dhimanayay buu inamadiisa kala dardaarmuu yidhi, anigu wax wanaaga oo Ilaahay aan la hortegiyoon haysto khayra ma jire, dadkaa aan wax siin jireen, wax daymin jirnay, sidaan ula mucaamaloonaya ula mucaamalooda buu ka yidhi. Kii muddada noo kordhin yidhahdana u kordhiya, kii iska bixin kari waayena iska cafiya, kii soo celiyana arka, sidaasaan igu ogahay buui. U dhintay ninkii, Ilaahay baa la hor joojiyey. Ilaahay baa ku yidhi, addoonkan u nicmeeyey ma tihid? Haa. Een awlaadda ugu nicmeeyey? Haa. Een caafimaadka ugu nicmeeyey? Haa. Een dhaqaalaha ugu nicmeeyey? Haa. Een barwaaqada ugu nicmeeyey? Haa. Maanta maxaad la timid? Bal sheeg. Waxba. Nicamtaadii oo dhan adigaan kugu caasiyey, wax khayroo wato iga horreeyana ma jiro, wax khayroo agtaada soo dhigay ma garanayo Ilaahay. Markaasaa Ilaahay, addoonkii haddana ma tihid addoommahayga daymin jira sidaa ula macaamaloon jiray? Haa haa haa, waanahay. Maalintaad dhimanaysay addoonkii inamadiisa dardaaranka uga yimid ee yidhi addoommaha daynka aan siinno wixii celin kari waaye iska cafiya yidhina ma tihid? Haa. Anna waan ku cafiyey, jannada gal baa Ilaahay ku yidhi. Ciyaar maaha markaas. Waan iscafinaynaa insha Allah, waan isku ducaynaynaa, soo diyaar ma nihin? Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanka uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh, xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, soo ma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahayaa, ninba waxbaa ka maqan uu doonayaa in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay saacaddaasuu nebigu kaa yidhi xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa, ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima xilliga afurku uu dhow yahu, afurku dul joogo.